Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Masar, Badar Abdel Ati, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Port Sudan oo xarunta ku meel gaarka u ah haatan u ah militariga dalkaas, halkaas oo uu kula kulmay madaxa Golaha Qaran ee Suudaan, Cabdilfataax Al-Burhaan, oo uu gaarsiiyay dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al-Sisi, halka sidoo kale uu kulan la qaatay dhigiisa Suudaan oo uu xaqiijiyay inay Qaahira go'aansatay taageerada ay siinayso militariga oo guulo ka gaaray dagaalka ay kula jiraan kooxda lagu magacaabo RSF. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aad u xooggan, kuwaas oo saameyn fara badan geystay. Waxaa ku barakacay boqolaal kun oo qoys, kuwo kalena ay dhibaataysan yihiin. Xoogagga RSF dhowrkii maalmood iyo toddobaadyo ee ugu dambeysay waxa ay lumiyeen qaar ka mid ah tuulooyin iyo magaalooyin muhiim u ahaa oo dowladda Suudaan ay ka haysteen. Waxaa markaasi muuqanaysa in haatan taageerada dowladda Suudaan ay helaysa ay sii kordhayaan, taasi oo ugu dambeyn haddii sidan loo sii wado ay suurtagal tahay in la wiiqo kooxda RSF oo iyadana taageero caalami ah haysata. Sarkaalka hogaaminaya ciidamada dowladda ee Suudaan ayaa sheegay inay haatan u muuqanayaan ifafaalo badan oo ku aadan inay wiiqi karaan awoodda kooxda RSF oo muddo fara badan dagaal kula jirta ciidamada Suudaan. Militariga u dagaalamaya RSF ayaa dhankooda ku doodaya in iyagu yihiin kuwa mudan inay gacanta ku hayaan talada ugu sarreysa ee dalka Suudaan oo idil. Qalaasaha dalka Suudaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa loogaga hadlay kulamo badan oo markaasi dalalka saaxiibada la ahaa ay yeesheen, waxaana suurtagal ah in taageerada la siinayo ay wax ka beddesho xaaladda Suudaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.